Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wma kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan faاkhtalafuu, walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum fima fiihi yakhtalifuun. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih, faqul inama algaybu lilahi faاntadiruu inii macakum min almuntadiriin. Waidaa adaqna annaasa raxmata min bacdi daraa masathum idaa lahum makrun fii aayaatina, qul illaahu asracu makran, ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xataa idaa kuntum fi lfulk wajarayna bihim biriixin dayibati wafarixuu biha jaa'athaa riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makaanin wadannuu annahum uxiida bihim, dacawuu llaha mukhlisiina lahu ddiina, lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq, yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, mataaca alxayaati addunya, huma ilayna marjicukum fanunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo Suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 274aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 10aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay xujooyinkii mushrikiinta Ilaahay keyrkiisa caabudaya lagu oogaayey. Caqiidadooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramayey, oo markii waxa weeye ay tilmaamayaan asnaamta ay caabudayaan, waxay leeyihiin oo Allana soo dhahay casharkeenna horo: asnaamtaanu way noo shafeecayaan, Ilaahay agtiisay nooga shafeecayaan. Ilaahayna isagoo rasuulkiisa u laqinaaya ayuu sidatan ku radiyo, waxau dhahay: ma Allaad u sheegaysiin shariig isagu samaawaadka iyo arlada uusan ku ogsoonayn? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna, dha Ilaahay. Hadda marka shirkiga kan oo mushrikiintu Ilaahay u shariig yeelaayeen, shirkigan waqti hore ma uusan jiri jirin, oo waxa weeye zaminka awalkiisa dadku mushrikiin ma aysan ahaa jirin. Laakiin sida hadda markaasi la soo wariyey, waqtigii Nebiyullaahi Nuux Ilaahay uu soo bixiyey ayaa shirkigan uu yimiday. Dadku markaas wax ka horreeyey sida ay ahaa jireen ayaa Ilaahay hadda nooga warramayaa. Wamaa kaana naasu, dadku ma aysan ahaanin, dha Ilaahay, ilaa ummatan, ummad mooyaane, waaxidatan oo kaliya. Dadku waxa waaye waxay haysan jireen hal diina, diintaasoo Islaamka ah, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa Nabi Nuux laga soo gaarayo. Sida hadda uu raajaxsan sidaas weeye. Dadaa waxay yidhahdeen cahdigii Nebiyullaahi Ibraahim ilaa maaragtay nin la yidhaha Camar ibnu Laxaye oo asnaamta sameeyey, sawaa'ibta iyo baxaa'irta ninkii sameeyey, waqtigaas intii laga soo gaarayey ayaa markaasi waxa weeye arrintaa shirkiga ah ayay dhalatay. Laakiin sida raajixa waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux waqtigiisi waaye, oo qisadii Nebiyullaahi Nuux markaanu soo maraynay, dadkiisi waatay mushrikiin ay ahaayeen, oo markaasi intaa hoos sano oo uu digaayay 950 sano kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala duufaanka uu ku halaagay. Marka shirkigu waqtigaasuu soo xaadisay. Marka sidaas ayaa hadda markaasi ayaa la leeyahay. Haddii xataa labadan qowl la jamciyo, waxaa la leeyahay cibaadada Ilaahay keligiis la caabudo way daa'imtay ilaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa Nabi Nuux laga soo gaarayo. Ummaddii Nebiyullaahi Nuux ayaa waxaa ka soo baxay marka ee dad Ilaahay kayrkiis caabudaaya. Maxaa yeele waatay yidhaahdeen, haddii Ilaahay yidhahdo Suuratu Nuux ayaanu uu tegi doonaahe: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Marka duufaankii ayaa Ilaahay ku qabtay oo Ilaahay ku halaagay. Waxaa markaasi sii joogayaa la leeyahay dad Ilaahay caabudaya keligiisa intii mushrikiintahay markii la dhammeeyey ilaa laga soo gaara Nebiyullaahi Ibraahim. Markaasaa Nebi Ibraahim ummaddiisi waxaa ka soo daahiray dad Ilaahay keyrkiis caabudaaya. Ayagana waxa weeye waa tii kaneecadii lagu halaagay. Markaasaa dad Ilaahay caabudaya ayaa sii joogay ilaa laga soo gaarayo wakhtiga ninka la yidhaahdo Camar ibnu Laxayal. Ninka la yidhaahdo waa ninkii baxaa'irta sameeyey iyo sawaa'ibta iyo xaamkii jaahiliyadii maaragtay yaa sameeyey, ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka soo daahiro. Saas ayaa markaasaa la isugu gey karaa la yidhi.
Laakiin Ilaahay wuxuu nooga warramayaa shirkigaanu inuusan maaragtay ummadda awalkeeda uusan jiri jirin ee wakhti markaasi dambe uu yimiday. Maxaa yeelay bani aadanka marka uu bato waxyaabo badan ayaa ku soo xaadisaya, macaasi aan la aqooni jirin ayaa imaanaysa. Siyaadada dadka marka mar walba waxay keenaysaa ee sharciga iyo diinta iyo ambiyadana ay ka sii fogaanayaan, waxyaabo cusub ayaa imaanaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana annaasu, dadku ma aysan ahaynin, ilaa ummatan, ummad mooyaane, waaxidatan oo kale, macnaha hal diin hay haysteen oo wax markaasi iskhilaafsanoo caqiidooyin kala duwan leh oo Ilaahay keyrkiis caabudaya ma aysan jirin. Fakhtalafuu, dabeedna way iskhilaafeen ow dhah Ilaahay. Muddo markii la soo joogay intaas hadda aan markaas aan soo sheegayno markii la soo gaaray ayay iskhilaafeen. Oo macnaha iskhilaafkan waxa waaye bian sabata bacdun wa kafara bacdun, dad waxa waaye diintii ku sugnaadeen oo Ilaahay tawxiidkiisii ah, dadna Ilaahay ku kufriyeenoo waxay noqdeen dad mushrikiina ayay noqdeen. Arrintaa markay dhacday Ilahay wuxuu yidhi: walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene. Macnaha kelimadan waxaa laga wadaa xukunka Ilaahay oo asaliga ah oo horay u tegey oo cadaabka in dib loogaga dhiga ah dadka oon adduunka lagu cadaabin ilaa yowmi alqiyaamati. Maxaa yeele hadda adduunkan cadaabka ka dhacaya cadaab yaryar waaye, cadaabkii rasmiga ahay oo janno iyo naar loo kala qaybsamaayey oo dadka daalimiinta Ilaahay naarta uu ku jaasinayey waa dhiman yahay. Marka taasaa Ilaahay hore u qadiray, wixii alla hore alle u qadirana cid lama bedelaayo. Markaasuu dhahay alla: walowlaa kelimatu, kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad dhaqday, min rabbika, xagga rabbigaaga ka sabqisay, waa bita'khiiriiljazaa'i ilaa yowmi alqiyaamati, jazaha in la akhiray ilaa yowmi alqiyaama loo akhiray. Cid kastoo dembi gelaysa oo dulmi kasta samaynaysa adduunka maanta lagu jaasi maayo. Haddaa marka taasu jiri lahayn, macnaha taasaa jirta wey. Lowdan waxaa la yidhaha xarfu imtinaac liwujuuda la dhahaa. Laquliya baynahum, dhexdooda ayaa la xugmi lahay, laakiin taas ayaa dhaqday oo sabqisay. Sidaas ayaa marka waxa weeye adduunka dadka cuquubada loogu soo dedejinaynin. Haddaan marka taasu jiri lahayn ou dhahay alle, laquliya baynahum, dhexdooda ayaa la xugmi lahay dadka, adduunkaanaba lagu kala saari lahay dadka, oo qofkii dembi galaba dembigiisa halkan ayaa lagu jaasi lahay. Waxa marka arrintaas loo akhiray xigmo Ilaahay waaye. Fii maa shay ayaana lagu xugmi lahay fiihi isaga dhexdiisa yakhtalifuuna isu khilaafayaan. Dadku waxay isku khilaafayaan lagu xugmi lahay oo diin ah, oo waxa weeye wixii diin xun haystoo kaafiriinana waa la cadaabi laha, waa la laylahay, dadka wanaagsanoo mu'miniintaana adduunkaa lagu sugi lahay. Laakiin taas waxa weeye ma dhacayso. Qadarka Ilaahay oo azaliga ayaa wuxuu ku sabqiyey in qiyaamo markii la tago in la isjaasi doono. Saasaa markaasa arrintu ay tahay. Marka Allah haddana wuxuu dhahay, waxaan ku soo laabanaynaa kufaaru Mako, wayaquuluuna waxay ku hadlaayaan oo Ilaahay ku qowlayaan: lowlaa unsila, hallaa unsila, maa la dejiyo, calayhi Muxamed korkiisa, aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, min Rabbii, xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo, sida ambiyadii loogu soo deji jiray. Aayado markaasi ayagu ay ikhtiraacanayaan weeye, oo nabiga calayhi salaatu salaam mucjisooyinkii Ilaahay uu siiyey ayay arki waayeen. Markaasay waxay leeyihiin ambiyadii hore wixii lagu soo deji jiray maxaa loogu soo deji waaye? Saasay leeyihiin. Kamaa kaana alambiyaau, seesay leeyihiin. Markaas waatay yidhaahdeen Ilaahay isagoo ka xikaayoonaya: lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yambuucan. Muxamedow, kuu rumay mayno ilaa arladatan oo Maka ku taalla ilal biyo i dureeraaya iyo ambase webiyaal aad nooga soo jeexaysid dhulkan buuraha ina naga qaado, ma kuu rumay hayno. Xataa intaas haddii loo sameeyo xataa ma rumaynayaan. Maxaa yeelay hanuunku sidiisaba ma ahan shay markaasi wax badan u baahan amba laysku tirtirsiiyo. Ina alhudaa hudallaahi, hanuunku midka Ilaahay weeye. Qofka Ilaahay khayrka la doonaayo wax badan in la tutusaaleeyo oo mar walba la daba joogo oo lagu qayliyo ma u baahna. Wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan ow dha Ilaahay: lowlaa unsila, hallaa unsila, maa la dejiyo, lowlaadna taxliiliyo waaye, calayhi Muxamed korkiisa, aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, waa mucjiso, min Rabbii, xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo, sida waxaa weeye hashi Nabi Saalix oo kale, ushi iyo yaddi Nabiyullaahi maaragtay Muusa, waxyaabahaasay maaragtay ay sheegayaan, maa'idadii Nabi Ciise oo kale. Faqul waxaa u tiraa owdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow: innamaa, in kaleeta maahina, alqaybu, qeybku, lilaahi, alla ayuu u sugnaaday. Waxaan aad weydiinaysaan wax qeyb jira waaye, qeybkana Ilaahay baa iskale. Aayadaha kan aad sheegaysiinaana qeybka ka mid ah, cid la imaa kartana ma jirto ilaa alla mooye.
Wa innamaa calaya tabliiq, aniga waxaa i saaran inaan risaaladiin soo gaarsiiyo. Hawshaasna wax shuqulaho anugu aan ku leeyahay ma jirto, ee ama rumeeya amba iska daaya. Ilahay wuxuu yidhi: faqul, waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow nimanka hadalkaas dhahaya, innamaa in kaleeta maahina alqeybu qeybki maa qaaba can ilcibaad weeye, waxaa addoomanka ka ciilan, lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Fantadiruu, korta cadaabka iska suga haddaa rumay weysiin. Hadda markaasi waciid waaye. Innii anugu macakum micigiina ayaan ahay min almuntadiriina kuwa koranaaye cadaab. Sow maaragtay cadaabka iska suga, haddaaba sidaan aad tihiin ood ku adkaysanaysaan, cadaab baa idinku dhici doona, iska suga goortay noqotaba. Fantadiruu, korta u dhahudha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, cadaabka iska suga weeye. Innii anugu waa haddaa macnaha cadaabka suga marka lee waa in lam tu'minuu, haddaa rumay weysiin, ilaa hadday rumay waayaan cadaabay sugayaan. Innii anagu macakum micigiina la jirkiinaan ahay min almuntadiriina kuwa koranaya, ina waa idinla sugayaa, wixii dhacaan isla soo dhowrna waaye. Markaas alla haddana wuxuu dhahay: waidaa waqtigii adaqna naasa dadka aan u dhedhensiino raxmatan naxariis aan u dhedhensiino min bacdi madaraa'a dhibaato bacdigeeda oo masatum taabatay, idaa waqtigaas lahum waxaa u sugnaaday makrun makri ayaa u sugnaaday fii aayaatinaa aayaadkayna ay hagarsadaan. Qul waxaa u tiraa how dhahay alle, allaahu alle ayaa asracu degdeg badan makran makriga oo makrigiina idinku jaasinaya. Inna rusulanaa rusushayna malaa'igta xafadadaane yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaad hagarsanaysiin ayay qorayaan, dhagarta aad ku samaynaysiin aayaadka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ka warramayaa, waxau dhahay alla: waidaa waqtigii adaqna naasa dadka aan u dhedhensiino raxmatan raxmad. Dadka hadda meeshaan kutubtu waxay ku fasirayaan kufaaru Makay ahay, ahlu Mako, laakiin caam waaye, ahlu Maka waa laga soo tegey. Waxaa la leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weeye. Maxaa yeele ahlu Maka markii waxa waaye cinaadkoodii ou batay ee waxa weeye nabiga ay rumay waayeen, Ilaahay wuxuu ku jarriba abaaro, abaar oo 7 sano ah markuu nabigu ku habaaray calayhi salaatu wasalaam. Markaas kabacdi ayaa loo naxariisay oo madaraa lagu soo dejiyey iyo maaragtay barwaaqaa la siiyey. Markaasay waxay ka dhigeen inay markaasi waxay noqdeen dad jeesjeesaya markii Ilaahay dhibaatadii uu ka qaaday. Manaaficdii oo meeshaas ka timid oo Ilaahay siiyene waxay u ilaafeeyeenay u leexiyeen asnaamtii, oo waxay yidhaahdeen haddii abaartaanu dembigeenna sababkiisa ay ahaa laheeday sida Muxamed uu sheegaayo, markaas kabacdi arbarwaaqa ma heli lahayn ee waana laku sii wadi lahay. Maxaa yeele weli annagu ma towba keennay dhaheen. Mar maadaama ana towba keenin barwaaqadiina aanu haysanno, hadda waxa weeye wax aan galnaan jirnay dhaheen. Marka haddii warkaas Maxamed sheegaayo la qadiro ay sax uu yahay, ee markaasi waxa waaye nalama sii lahaynay yidhaahdeen, madar nalama sii lahayn oo lakuma soo deji lahayn, annagoo weli markaasi waxa weeye gaalnimadayna ku taagan. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtiga hadda qoladaas hadda saasay ahay, laakiin caam waayo bani aadamka ayaa u badanoo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis uu siiyo, dhibaato ay ku jiri jireen laga qaado, waxay gelayaan markaasi dhibaato iyo dhagar iyo dembi iyo macaasi iyo tumasho iyo balaayo ayay gelayaan. Dadka markay Ilaahay barwaaqada siiyo, barwaaqada ugaga darayso ayaa sidaas wada ah. Ilaa hadda waidaa adaqna naasow dheh Ilaahay, dadka markaan u dhedhensiinow dheh Ilaahay, markaan u dheh raxmatan raxmad oo Ilaahay naxariis uu siiyo, min bacdi daraa darra bacdigeeda, dhibaato bacdigeeda weeye, abaaraha iyo mashaakilka iyo bacdigooda oo masatum taabatow dha Ilaahay, idaa waqtigaas lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay makrun makri ayaa u sugnaaday fii aayaatina aayaadkayna ay hagarsanayaan oo aayaadkayna ay ku jeesjeesayaan oy beeninayaan, saas weeye. Oo waxaa ka imaanaya markaas isiso iyo takdiib ay gelayaan, inay jeesjeesaan aayaadka Ilaahay ay beeniyaan, macaasi ay sameeyaan, oy xasuuso waayaan dhibaatadii hay jirtay. Qul waxaa u tira haw dhah Ilaahay, allaahu alle ayaa asracu degdeg badan makran makriga. Hadda Ilaahay makri sidiisaba waxaa waaye waa shay markaasi Ilaahay mustaxiil ka ah xaqiiqadiisa markii la yidhaah. Marka hadda laasimkiisaa loola jeedaaho Ilaahay ayaa makriga aad samaysay idinku jaasinayo waaye. Allaahu alle ayaa asracu degdeg badan makran makriga, macnaha mujaasaatan bimakrikum, makrigiina inuu idinku jaasiyo. Haddana Ilaahay waxau dhahay ina rusulanaa amba rusulanaa rusushayna malaa'igta oo markaasi dembiga qoraysa Yaktubuuna way qoraayaanow dha Ilaahay maa tamkuruuna waxaad hagarsanaysaan, dhagarta aad samaynaysiin iyo macaasida, malaa'igtuna haddana way qoraayaan weye. Asagoo Ilaahay og yahay ayaa haddana malaa'igtu sii qoraysaa. Meel markaasi arrintaas looga fakanayo ma jirto. Adilo baa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenayaa Ilaahay inuu sidaas uu yahay daliil ah. Huwa Allow dha Ilaahay alladii Allaha weeye yusayirukum idinku socodsiinaaya filbari barriga iyo walbaxri badda. Huwa Allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii Allah weeye yusayirukum idinku socodsiinaaya filbari barriga. Dhulkaan barriga ayaa bani aadamku ku soconaya asagoo lugtiisa ama asagoo gaadiid wata. Walbaxri baddana waa idinku socodsiinaya. Baddi hadda waa taas dadka maanta maraakiibta iyo doomanka iyo qaateen ay ku socdaan. Xataa idaa kuntum markaad ahaatiin ow dha Ilaahay filfulki doonta. Fulkiga jamac iyo mufrad waa lagu idlaaqaa. Xataa idaa kuntum markaad ahaataan filfulki doomanka dhexdooda oo doontii la fuulo, oo wajarayna bihim ay hadda iltifaat waaye, wajarayna bihim doomanka ay la dureeraan dadka, khitaabkiyaa laga milicsaday. Biriixin riixow dha Ilaahay ay kula dureeraan dayibatin oo wanaagsan, oo waxa waaye baddi markii la koro oo doomankii ama maraakiibtii la raaco dabayl wanaagsan ay markaasi ay jirto. Wajarayna ay la dureeraan oy la socdaan bihim dadka ay la socdaan doomanku biriixin maca riixin riix dayibatin oo wanaagsan, dabayl jileeca. Asmaanti hore weliba doomanku waxay ku soco jireen dooman khafiif ay ahaayeen, dabaylahay ku soco jireen. Hadda doonta dabaysha hadda beddelkeeda waxaa galay waxaa casriga hadda matoorada xoogga leh. Oo wa farixuu ay farxeen ow dha Ilaahay bihaa ay ku farxeen oo Ilaahay riixdii dayibada heeday. Gaaladii waaye moogtahay, wa farixuu bihaa ay ku farxeen markii waxa weeye dabaysha ay jilicsan tahay doomanka ay socdaan ay ku farxeen. Jaa'athaa waxaa u timidow dha Ilaahay riixun riix caasifun oo dhabanaysa. Markii la farxay ayaa waxaa timidow dha Ilaahay dabayl xoog le ayaa timida markaas. Jaa'athaa waxaa u timidow dha Ilaahay riixun riix caasifun oo dhabanaysa, shadiidatulhubuub aad iyo aad maaragtay oo wax walba jejebinaysa. Waata hadda dadka doomankayna qaataan badaha markay aadaan ee maaragtay ay u imaahayso ayagoo aan ku tashanaynin dabayle xoog badan inay u yimaadaan meeshaas ku baaba'ayaan. Waxaas waxaa keenaya macaasidaa keenaysa. Oo wa jaa'ahumul mawju mawjka uu u yimaado hirkii ow dha Ilaahay min kulli makaanin makaan la ar kulligiisa. Wa jaa'ahumul mawju hirkiina uga yimaado min kulli makaanin makaan la ar kulligiisa, meel walba hirka uu kasoo weeraro. Oo wadanuu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay yaqiiniyaan annahum ayaga uxiida bihim in la koobaabay. Daniga hadda meeshaan yaqiin waaye, maxaa yeele halaagoodii ayay indhaha ku haayaan. Wadanuu ay yaqiiniyeen ow Ilaahay annahum ayaga uxiida bihim in la koobaabay, meel kasta markaasi ay ka hareeraysan yihiin. Waa mushrikiintii. Dacawullaaha Ilaahayay baryeen mukhlisiina xaaliyiin kuwa u khalisaaya oo barax tiraaya lahu lilaahi alle addiina ducada u khalisaaya. Marka waxa waaye marka ay xaaladda meeshaas xun ay gaarto asnaamta xataa way ka tegaayaan. Waxaa la sheegaa mushrikiinta waagii hore doomanka markay raacaan, markay badaha maraayaan, asnaam yaryar ayay doomanka saara jireen. Markii baddu markaasi meel walba ay ka soo caaliso ayay markaasay cabsa jireen, asnaamta markaasay badda ku tuuri jireen, markaasay Ilaahay tuugi jireen, ayagoo markaasi ogaanaya inaan asnaamtaas waxba aysan u tari karin. Dacawullaah allay baryeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeela waxaa la doonayaa mar walba Ilaahay in la baryo oo alle loo hogaansanaado. Markii dhibaato timaada gacmaha kor loo taaga, marka kalena alla la caasiyo, waxba ay taraysa ma jirto. Mukhlisiina xaalihiin kuwa u khalisaaya lahu lilaahi alla addiina diinka u khalisaaya, waa ducadaa laga wadaa. Ayagoo dhahaya markaasi lawallaahi in anjaytana haddaad allow naga korisid min haadihi midatan oo shiddada ah lanakuunana waan ahaan min ashaakiriina kuwa shukriya, kuwa shukriya kuwa ka mid ayaan ahaanaynaa. Ilaahu nicmadaada waa kuwa shukrinaynaa, Ilaah waanu ku waxidaynaa, saasay leeyihiin. Marka arrintaas maxaa ka keenay? Xaaladda markaasi ay ku sugan yihiin weye ayaa ka keentay. Ee intii ka horraysa Ilaahay waa caasinaayeen. Haddii la koriyana sida tan waaye. Lain anjaytanaa haddaad naga korisid allow min haadihi midatan oo shiddada ah lanakuunana waan ahaan oo waan ahaan min ashaakiriina kuwa shukriya ayaan ka mid ahaanaynaa. Falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati dunya howdha Ilaahay. Allah markaas wuxuu dhahay falamaa goortii anjaahum alla uu koriyey, sidii markay dhaheen Ilaahay waa u naxariista waa koriyey. Idaa waqtigaas hum ayagu yabquuna Kuwa dalbaaya weeye fasahaad fil arli, arlada la dalbaayo, biqayri alxaqi, xaqiirka. Dadka ayaa waxay yihiin, dadku waa dad aad iyo aad jisaariin u ah, waa dad aad iyo aad u xun. Markii Ilaahay ay baryeen oo la koriyey, hadday badbaadeen, macaasidoodii ay sii gelayaan, macaasidii iyo tumashadii iyo ay sii gelayaan. Falamaa goortii anjaahum alla uu koriyow dhah Ilaahay, idaa waqtigaas hum ayagu yabquuna kuwa dalbaaya weeye fil arli, dhulka dhexdiisa la dalbaayo, biqayri alxaqi, xaq qayrkiisa. Arladiibay waxay ku samaynayaan wax xaq aan ahayn oo baadila. Sida masalanba waxaa weeye inay shirkigii oo hore ay kusoo laabtaan iyo macaasidii iyo tumashadii iyo balaayadii ayay kusoo laabanayaan. Ee Ilaahay baa idin badbaadiyeye, Ilaahay ku shukriya oo nicmada markaasi waxa weeye shukrigeeda daa'imiya ma isdhahayaan. Fasahaad iyo balaayo ay markaasi usii degdegayaan. Saas weeye. Marka baqiga waxaa ka mid a markaasi inay muslimiinta ay dhibaan. Waxaa kaloo markaasi ka mid a ka istiilaa'i lmuslimiina cala alkufaari wa taqriibi duurihim wa idlaafi amwaalihim. Ayagana markaasi waxaa weeye markay macaas xaqa waxaa ka mid a waxa bikayrilxaqa oo ku dhacaya iyaga xataa wax dhibaatada gaaraysa waxaa ka mid a in masalaba muslimiintu ay ka qaalib noqdaan, daarahooda in la jejebiyo, in maalkooda la talfiyo, la baabi'iyo, sida hadda nimanka hadda Qurayda la dhihi jiray oo Yahuudi joogtay Madiino lagu sameeyey. Waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaah. Marka Allah wuxuu dhahay: yaa ayuhanaasu, dad yahabow, inamaa in kaleeta maahine bagyukum dulmigiinaan calaa anfusikum naftiina u ahaaday. Haddaad dulmi samaynaysaan oodan Ilaahay ku shukrinayna, dulmiga aad samaynaysaan idinku dhacaya. Cid kastoo daalima dulmigeeda ayaduu ku dhacayaa. Yaa ayuhanaasu, dad yahabow ayuu dhah Ilaahay, inamaa in kaleeta maahine bagyukum dulmigiinu calaa anfusikum naftiina u ahaaday, adinkoo idinku dhacayaa. Mataacal xayaati tatamatacuuna, waadna raaxaysanaysiin adduunyadatan, mataacal xayaati, nolosha raaxadeeda, addunyaa oo dhow. Suma bacdiyeeda ilaynaa, xaggayna ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday bacda almowt. Fa nunabi'ukum, waanu idin khabraynaa, bimaakii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Dulmigiinnana waa idinku dhacayaa oo adduunkana musiibaa idinku dhacaysa, sida hadda Yahuudi Bani Qurayda iyo arrinta igugu dhacday. Aakhirana markaasi ay dhintaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jaasinaya. Markaasuu dhah Ilaahay: yaa ayuhanaasu, dad yahabow, innamaa bagyukum dulmigiinu calaa anfusikum naftiina u ahaaday. Cid kastoo daalima dulmigeeda ayada ayuu ku gadoomayaa. Raaxada markaas adduunyada ay ku jiraanne Allah wuxuu dhahay mataacal xayaati. Hadda mataacadan markii la nasbiyo waxaa la leeyahay tatamatacuuna mataacal xayaati dunya ayaa leeyahay. Haddii mataacul xayaati dunya la yidhahda, waxay noqonaysaa khabarun limaxduufin, khabar oo waxaa weye mubtadiisa uu xadfan yahay, oo waxaa leeyahay huwa midkaan aad ku nooshihiin mataacul xayaati, nolosha mataacdeeda, raaxadeeda weeye, addunya oo dhow. Wax yaraad ku raaxaysanaysiin, kabacdina waa baaba'aysaa. Cid kastoo adduunyo joogtana saas waaye, inta ay ku raaxaysanayso in gaaban waaye, waa ka tegay, zaman qaliila waaye. Haddii kaleentoodo hadda sida hadda qiradan Xafsada la akhriyane, waxaa la leeyahay tatamatacuuna nasba haddii la akhriyo waa mafcuulun lificlin maxduufin weeye, saasay noqonaysaa, waa masdar. Tatamatacuuna waad raaxaysanaysiin, mataacal xayaati, nolosha mataacdeeda, addunyaa oo dhow. Tatamatacuuna fiiha qaliilan weeye, adduunyada wax yar ayaad ku raaxaysanaysaan. Suma bacdigeeda ilaynaa, xaggayna ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Bacdalmowtna marka adduunyada waad dhammaanaysiin, annagaad maalinta qiyaama noo soo noqonaysaan. Fa nunabi'ukum, dabeedna waan idiin warramaynaa. Hadda warrankaanu macnaha waa jaasin waaye, jaasin oo qofka Ilaahay dadkii sidaas ahay Ilaahay camalkeedu uu ku jaasinaayo. Laa mafara lahu min daalika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay usoo laabtaan ma ka carari karaan. Marka hadda imhaalkan loo kaadinayo iyagoo macaasidaas ku jira dib loo dhigaayo, xilmiga Ilaahay ka mid tahay, Ilaahay dulqaadkiisa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: fanunabi'ukum, waanu idiin warramaynaa, bimaa kii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala, waa idinku jaasinaynaa. Arrintu saasay noqonaysaa. Ayaddan hadda marka ayaddan noogu xigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada waxay taw ku miisaalinayaa, maadaama hadda dadkan kufaartaahi macaasi ay ku jiraan oy adduunyada ay ku tumanayaan oy adduunyada ay u qabaan in adduunya ay wax tahay. Ilaahay wuxuu noo miisaali doonaa adduunya waxay taw noo miisaali doonaa. Hase yeeshee waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum.